Cidhifyadan badeeda, cusbiyo milixdiyo kalluunka, xawdiyo binyada ku caana. Somaliland cidhidhi maaha, biliyo lama degan maaha, baliiga cidhifyadan badeeda, cusbiyo milixdiyo kalluunka, xawdiyo binyada ku caana. Baliig idan dahabo ku jiifo, macdantan buuraa cudhaysa, baliigi cadrada xishoodka, cadada dhaqankooda haysta, cadada dhaqankooda haysta. Baliig idan dahabo ku jiifo, macdantan buuraa cudhaysa, baliigi cadrada xishoodka, cadada dhaqankooda haysta, cadada dhaqankooda haysta. Cawiya nabadiyo ayankana, calankan tawxiidka sida, Allahi caadiliina siiyo, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni. Cawiya nabadiyo ayankana, calankan tawxiidka sida, Allahi caadiliina siiyo, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkan aanu kusoo qaadan doono safarkii wafdiga agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Fu'aad Cabdisalaan, oo kusoo gala bixiyey magaalo xeebeedka degmada Laasqoray. Safarka wafdiga agaasimaha guud oo daawadayaal salka ku hayay xogogaal noqoshada xaaladaha kalluumaysatada magaalo xeebeedka degmooyinka Xiis, Maydh, Laasasurad iyo Laasqoray, iyo weliba u korgelida xaaladaha nololeed ee dadka deegaanadaasi. Waxaana daawadayaal agaasimaha guud uu safarkiisa ka bilaabay magaalo xeebeedka taariikhiga ee Laasqoray, iyadoo duleedka magaalada Laasqorayna ay wafdiga kaga hor yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Laasqoray iyo waayeel aada u tiro badan oo halkaasna wafdiga ku qaabilay soo dhoweyn maqaamkeedu sarreeyo. Waxaana daawadayaal agaasimuhu kormeer ballaaran kusoo gala bixiyey muddadii uu ku sugnaa magaalo xeebeedka degmada Laasqoray mashaariicda horumarineed ee xukuumadda Somaliland ay ka fulisay magaalada Laasqoray, dekadii hore ee degmada Laasqoray, warshadaha kalluumaysiga, fadhiisinka ciidanka badda iyo xarumaha iskaashatooyinka kalluumaysatada degmada Laasqoray. Waxaana ugu horeynba agaasimaha warbixin halkaasi ku siiyey maayarka degmada Laasqoray, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Saalax Aadan.
Ka horeysa waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo waftigiisa. Waan kusoo dhaweynaynaa magaalada, magaaladaadii, degmadii Laasqoray weeye ee kalluumaysiga. Marka labaad waxaan salaamaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, waan salaamayna isna. Waxaan ku sheegaynaa intaa ay sheegeen dadka shacabka oo wax looga baahan yahay. Annaga degme ahaan waxaan ka warrano intii meelo waa la gegeeyey oo biyaha oo wixii ay qabatay dowladdu intay jirtay, xukuumaddan jirtay. Waxay noo qabatay ceelashaas oo 9 meelood laga cabo biyaha Laasqoray maanta. Riigii koonaha aan gegeeyeyna oo ahaa riig cusub hadda naloo keenay isna oo u baahan isna biyogelinta magaalada. Hadda waxaa jirta abaaraha un oo ka jira dee caalamka dhan ka dhacay baa ka jirta degmada. Sideeda kale waa iska nabadgelyo, wax ka xun ma jira. Wuxuu madaxweyne ballan qaaday wax badan baynu ku helnay, ilaa ambalaastii baynu ku helnay, ilaa waxqabadadii nagu ballan qaaday waa helnay, wixii kale waan ka sugaynaa.
Marka hore waxaan ku salaamanaa salaan guud. Waxaan soo dhaweynaynaa waftiga nooga timi Somaliland oo lagu gaar ahaan nooga timi wasaaradda kalluumaysiga, uu warkacayo agaasimaha guud ee DG-ga iyo dhammaan wasaaradda. Waxaa noo jooga taliyaha mariiniska, taliyaha ciidamada, Taliyihii booliska, dhammaan way islaaman yihiin. Haddii aan ka warbixiyo shaqo ahaan mandaqada xagga kalluumaysiga, kalluumaysigu aad buu u fiican yahay, khayraadka baddana aad buu wanaagsan yahay. Haddii aan kasii warbixiyo taarikada, waxaan diiwaan gelinay gaadiidka haysta taarikada hadda diiwaan gashan waxaa weeye 123 gaadiida baa diiwaan gashan oo ku dhegsan yihiin taarikadu boqol marka taasna waa ku mahadsan yihiin. Wasiirka waa salaamanaa iyo waftigiisa.
Aniga Axmed Cabdi, Axmed Cabdi Maxamuud, reer Laasqoray ah, dad sidaasna markaana ah kalluumaysatada ama odayaashii magaalada deegaanka ku ahaa marsida kalluumaysatada ah. Waxaan halkan warbixin uga bixinayaa agaasimaha guud anagoo taagan dekadii Ruushku dhisay, warshadu lahayd ee Ruushku dhisay, warbixintii ilaa taariikhdii ay ka bilaabantay iyo haddana agaasimuhu arkay aragtida ay leedahay. Waxa weeye warshadatan waxaa la dhisay 64-kii baa la bilaabay warshadda. Dekadana, warshadda dekadana waa la socotay, 68-kii bay isku dhammaadeen dekadda iyo warshaddu. Isla markaa waxaa bilaabmay kalluumaysigii. Kalluumaysigii waa shaqayn jirtay, marba heer bay joogtay, haddana waxay ku dambaysay nolosha aragtidaasay ku dambaysay. Mid waa ku waxaana ninkii Ruushka ahaa oo gaalada ahaa hadday intaa ka kordhin lahaayeen maanta ma socdo warahay mana burburteen. Intaas waa warbixintii dekadda iyo agaasimaha aanu uga xog warramaynay. Wuxuu intaa raacsan dekadda warshada Laasqoray taariikhda lagu waa iska wada yaqaana, waa caam, magaalo kalluumaysi weeye. Wixii kale oo aan naga dhiman waan ka wada hadli doonaa agaasimaha. Marka waxaanu agaasimaha mar labaad iyo mar saddexaad aanu ugu warbixinaynaa, adigoo maanta ku soo dhawow aragtidaadiyo maanta aniga sabtay noo tahay aa noo timi. Wuxuu inta lagaaga warrami lahaa Hargeysa kugu imanaa kuwa saasaas jirta, waxaa ka fiican maanta aad aragtay.
Anigu waxaan ahay maareeyaha warshadda kalluunka Laasqoray, Laasqoray Tuna Factory. Laasqoray Tuna Factory hadda way xidhan tahay oo ma shaqayso. Dad shacaba oo business aba wax isku dardarsaday, waxay isku darsadeen meel dee magaalada iyo dadka joogaaba ay ku wanaagsan yihiin bay ahayd. Qaboojiyaal bay lahayd, barafdhaliyayaal bay lahayd. Sidaa awgeed adigu dhaqaale darri iyo kalluunka waqtigaa yaraaday, warshaddii waa xidhantay. Shaqaale ka badan 500 oo qof baa waqtigaa ka shaqayn jiray si direct ah, indirectna ilaa 800 oo qof oo baddaa ka shaqeeyo kalluunka soo saara baa ka shaqayn jiray. Warshadii waa xidhan tahay hadda. Waqtigii dee warshadda la asaasay 2001 iyo bay ahayd, aduu 2005 kii bay mar xidhantay, 2007 baa dib loo furay. Hadda muddo ilaa 4-5 sano ah way xidhnayd. Sidaa waxay ugu xidhan tahay, madaxweynuhuna maalinta hore waa kusoo dhaweynay warshadda, warbixinteeda waa siinay. Waxay u xidhan tahay in adigu barnaamij dhaqaale in way dhisan tahay, qalabkeedii, mashiinkii qasaca kaan, mashiinkii iyo boilerteedii iyo motooradeedii, wax iyada ka dhiman, qaboojiyayaasheedii, qalajiyayaasheedii, laakiin dhaqaalihii running costkii lagu kaxayn lahaa baa iyada u bahalkaysan. Halkaa iyada waxaan ugu fariin kuu faraynaa hay'adahan maalgelinta ee dadka muwaadiniinta reer Somaliland ee maalgeliya in bal warshada kalluunka Laasqoray oo shaqaale intaa leeg tiradoodu ay ahayd ay ka shaqayn jireen, balina iyada noogu qayladhaan tagtaan. Laasqoray de waa qadiimi, waa ka qadiimisan tahay magaalooyinka xeebaha kolle, waa magaalooyinka ugu magac dheer. Meeshii sababtii looga asaasay warshada kalluunka Laasqoray ee hore ee dowladda dhexe Soomaaliya markii ay jirtay ay uga asaasdeena kalluun badi bay ahayd. Laasqoray kalluunka sidii buu ugu jiraa, laakiin waxaa naga dhiman xoogaa in la riixo taakulayntii qalabkii qaybtii waaba haysanaa, inta kalena dee shacab baa taale, dadkii kale ee iyana dee muwaadiniinta ee magaalada degana. Tallaakadaha hadda sida laidin sheegay dee waa laba tallaakadood oo waa qaboojiyayaal, qalajiyaalna waa leeyihiin. Mid waa xumaatay, midna galbeed bay jirtaa, waxay dee u kacday kalluun bay qaaday. Intooda kale gawaaridaanu tallaakada ku qaadnaa, tallaakada oo aan ahayn qalajiyayaal, baraf baanu saarnaa. Barafkii ma haysano agaasime. Kalluunku sidaa laguu sheegay waa la xaniidiyaa haddii wax lagu kaydiyo la waayo. Marna qalajiyaanu weynaa, marna barafkii aanu kusii yar kaydin lahayn. Intaba insha Allahu bismillahi alkariim dee wasaaradda kalluumaysigu iyada xeebaha u qaabilsan wixii baahi ee dee kullow shacabka xeebaha degan ka soo baxa. Waxaanu fariin mid sare iyo mid hooseba kuu faraynaa, ama waxaad aragtay aad nagu qiimaynaysaa inaanu baahiyaha u baahannahay. Ilaahay baa biniaadamka kollow baahidiisa tira, laakiin wixii aad nagala qaban kartaan inay dee Laasqoray horumarkeedaanu jecelnahay, idinna waa nala jecel jihiin oo waa nagu soo noqnoqoteene oo idin ducaynaynaa, idinkuna nagu soo dara haddii Ilahay yidhaahdo.
Waxaan salaamaynaa dhammaan oqaasha, madax dhaqameedka, guddoomiyaha degmada, taliyayaasha ciidamada oo ku sugan degmada Laasqoray.
Oo ah dad aad sharaf iyo mudnaan iyo soo dhaweyn wanaagsan u muujiyey waftigooda hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda. Waa run, degmada Laasqoray waa degmo qadiimi ah, waa degmo taariikhi ah, waa degmo ku caana kalluumaysato. Markay kalluumaysato ku caan tahay ee aanu nahay wasaaradda kalluumaysiga, waxaanu u ballan qaadaynaa, ay ballanqaad tahay in wax laga qaban doono sida aan siyaasadda uu ugu hogaaminayo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda oo ah horumarinta xeebaha. Agaasime waaxidadii baa maraya oo indhaindhaynaya, u kurgelaya. Agaasimihii guud baa maraya, waa agaasimihii guud ee ugu horreeyey ee yimaada degmadan Laasqoray oo isagoo magacaaban muddo yaroo kooban. Wasiirku siyaasadda uu lagu hogaaminayo, haddii aanu nahay heer gobol iyo heer qaran iyo heer agaasime waaxeedba, waxa weeye in waxaa ka go'an wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda inuu horumariyo kalluumaysatada xeebaha gobolka Sanaag.
Waxaan aad iyo aad runtii idinka mahad celinayaa si qurux badan runtii noogu soo dhaweyseenoo meel fog naga hor timaadeen oo ciidanka qaranku meel fog naga hor yimi iyo maayarkuba si aad u diiran noo soo dhaweyseen. Xukuumad ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kii halkan yimi, safarkii halkan yimi ballanqaadyo ayuu runtii sameeyey, mashaariic horumarineed ayuu dhagax dhigay. Wax badan baa runtii ka hirgalay intan iminka uu maayarku indhahayga nagu soo tusay. Wixii harsanna koomana maalin laguma dhisin, Laasqorayna habeen laguma dhisaye, maalinba waxaa iman doonaa qayb baa iman doonta. Inta hadhayna xukuumaddu waxa weeye diyaar bay idin tahay inay idinla qabato, idin dhammaystirto baahiyihii asaasiga ahaa. Biyihii waa wada hesheen, ambalaadkii markii xukuumaddu idin keentay, xaggii caafimaadka wixii idinka dhiman iyo dhinac walbana xukuumaddu mar walba waa u diyaar inay wax idinkala qabato. Wasaaradda kalluumaysiguna waxaan ognahay ahmiyadda ay u leedahay degmada Laasqoray, kalluunka qaranka ay u leedahay. Waxaan u taagannaho halkana la keenay waxa weeye inaanu dardargelinno oo aanu ka qayb qaadanno sidii wixii idinka dhiman ee baahiyihiina ah aan u dabooli lahayn inta awooddeeda ah. Waxa weeye kolley baahiyaha biniaadamku ma dhammaato, laakiin kolba wixii la qaban karayo oo idinla qabanno, idin garab istaagno, xaaladiina kuwa idinla qaybsanayaan ayaanu runtii kalluumaysatada Laasqoray diyaar ugu nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaas kadibna waxa uu agaasimaha guud uu kormeer ku soo maray fadhiisinka ciidanka ilaalada xeebaha ee degmada Laasqoray, isagoo halkaasna warbixin kaga dhageystay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee degmada Laasqoray, Gaashaanle Cabdi Xasan Cali Maax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Agaasime, mas-uuliyiinta kale iyo waftiga sharafta leh, halkan hortiina waxaa taagan cutub ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, saldhigga Laasqoray. Waxaan filayaa TV-ga waxyaabaha ciidanka iyo xaaladiisa wakhti walba iyo saacad walba waxaanu xuweynaa taliskayagii. Wixii warbixin guudna agaasimaha guud iyo waftigiisa oo arkay, eegay, u kuurgalay xaaladda ciidanka iyo amniga ilaalada xeebaha iyo deegaankaba guud ahaan iyo degmaday Laasqoray, isagoo muddo dheer ku sugnaa oo toddobaad ka badan. Waxaan filayaa inay 11 casho degmada Laasqoray iyo agagaarkeeda ku sugnaa. Halkaasuu u kuurgelayay agaasimuhu xaaladda guud ahaan ka jirta deegaan xeebeedka degmada Laasqoray, sida wasaaradda kalluumaysiga oo hawshiisu ahayd iyo waxyaabaha kale ee ka xukuumad ahaan waxqabadkii dowladda. Annagu ka ciidan ahaan wasaaradda oo aanu wada shaqayn leenahay, partner nahay, waxaa naga go-an inaanu siday tahay ula shaqayno ilaalinta amniga iyo xeebaha. Ka sokow, waxaanu suurto gelinaa inaanu aragno oo eegno rasiidka wasaaradda kalluumaysiga, ciddii aan sidan inaanay bedda gelin oo ajnabihii kalluumaysatada deegaankana aanu kala shaqeyno, u fududeyno amnigooda iyo siday nabadqab ugu kalluumaysan lahaayeen. Sidoo kale, sida hadda ka hor baanu sheegnay, waxaa la siiyey wasaaradda kalluumaysigu bixisay bileedhadii ama taarikadii saxiimadaha iyo duunyaha. Sidaa laasligeed horena waanu amaray, waanuna u sheegnay dhammaantoodna intooda badan 90% saxiimadu way qaateen. Inta dhimanna waxaanu leenahay qaata bileedhka, qaata Cid aan haysan bileedhkii wasaaradda kalluumaysigu bixisayna waxaan leenahay badda ma gelayso. Hawsha ciidankana wey insha Allahu tacaala wada shaqayn baanu diyaar u nahay. Ciidankuna wuxuu diyaar u yahay ilaalinta amniga badda iyo xeebaha guud ahaanba. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay agaasimuhu oo muddo dheer nala joogay, una kulgalay, arkay oo daraaseeyey isaga iyo wafdigiisu xaaladda halka ka jirta guud ahaan. Waxaanuna aad iyo aad u codsanaynaa ballankii madaxweynaha, ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ee ahaa tayeynta iyo dhisidda saldhigga afraad ee ciidanka ilaalada xeebaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan degmada Laasqoray waxaan kula kulmay saldhigga afraad ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, ciidanka ilaalinta xeebaha oo wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland wada shaqayn aad iyo aad u weyn ay runtii wada leeyihiin. Waxaanu ku tiirsan nahay marka laga tago sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka badda, marka laga tago waxaanu ku tiirsan nahay waxa weeye ciidanka ilaalada xeebaha oo qarankan hantida uu leeyahay ee badaha dhan 850-ka kilomitir ah loo ilaaliya waa ciidanka ilaalada xeebaha. Wasaaradda waxay u haysaa abaal weyn bay u haysaa. Kaalinta ay qaranka kaga jirta wasaaraddu mid leeg buu runtii ugu jirtaa ciidanka ilaalada xeebuhu ay ugu jiraan wasaaradda. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka qaranka iyo dhammaan taliyayaasha saldhigyadii aan kormeerkaygan kusoo maray oo warbixinno waafiyey intii uu qusaysay runtii iga siiyey xaaladda guud ahaan ilaalinta xeebaha iyo kheyraadka dalkeenna. Maantana aanu joogno markaa degmada Laasqoray aanu kula kulannay saldhigga markaa afraad. Dhammaantood ciidanka ilaalada xeebaha aad baan ugu mahad celinayaa xaaladooda iyo siday u nool yihiin iyo waxay ku waabariistaan iyo waxay ku gabaldhacsadaanba. Waxaan ahaa nin u joogay oo la joogay muddo imika dhowr iyo toban habeen xeebaha beriga joogay oo xaaladooda runtii og. Warbixinada wixii dee u baahan in la gaarsiiyo hogaankoodii iyo wixii aanu dhahayga ku aragnayna, iyadoo qoraala iyadoo hadalaba waxaanu gaarsiin doonaa taliskoodii iyo ciidankoodii.
Intaa kadibna waxa uu halkaasi uga sii gudbay agaasimaha guud iyo wafdigiisu oo ay kormeer ku soo mareen iskaashatooyinka kalluumaysatada ee degmada Laasqoray, isagoo halkaasna si mugle agaasimuhu ugu kuurgalay xaaladda kalluumaysatada deegaankaasi. Waxaana uu agaasimuhu halkaasi warbixin kaga dhagaystay mas-uuliyiinta shirkadahaasi oo faahfaahin ka bixiyey baahiyaha ugu daran ee deegaanadaasi ka jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa degmadii Laasqoray, xeebtii waxaa joogaan waa kalluunihii Laasqoray. Agaas waxaa kusoo dhaweynaya kalluunihii Laasqoray oo kuu sheeganaya baahiyahooda wixii ka dhim.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Halkan waxaa weeye magaalo xeebeedka degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Waa magaalada taariikhiyan taariikhdeedu ay caanka ku ah kalluunka Laasqoray, ama ay ka dhisnaan jirtay warshadda ugu weyn oo geeska Afrika ama Afrikaba oo kalluunka Laasqoray. Waxa weeye magaalo caan ku ah oo ku caanbaxday khayraadka badda, dadkeeduna ay ka shaqaystaan khayraadka badda. Waa aragtaan dhallinyaradii ka shaqaysan jirtay gaadiidka badda iyo gaadiidkiiba agaasime waad aragtaan. Waxaan idinka mahad celinaynaa kormeerka aad noogu timaadeen iyo masaafada dheer oo aad nooga timaadeen iyo xogdoonka aad raadinaysaan xogtayada iyo dadkeenna iyo kalluumaysatadu barnaamijka ay meesha kaga nool yihiin. Waa idinka mahad celinaynaa. Marka labaad, magaaladan dee taariikhdeedu waa sida aan ka soo sheekeeyey oo magaalo taariikheedka warshadda kalluunka Laasqoray waa Soomaaliya warshaddii ugu weyneyd baa ka dhisnaan jirtay. Waxaa ka dambeeyey laba warshadood oo kalluun oo ganacsatada u dhalatay mandaqada Laasqoray ay keentay. Iminkana waxaa ka shaqaysta dhallinyaro baaxaddeedu la-eg tahay 2000 oo dhallinyaro ah oo ka shaqaysta badda. Gaadiidkaa yaryar bay ku shaqaystaan, badday kaga shaqaystaan. Waxa ay u baahan yihiin in lagu dhiirigeliyo oo wax loo qabto oo shaqadooda badda lagu dhiirigeliyo si ay uga badbaadaan aafooyinka Soomaaliya aafeeyey oo ay ka mid tahay tahriibka iyo budhcadbadeednimada iyo dhibaatooyinka noocaasa. Si ay uga badbaadaan ayay waxay u baahan tahay in lagu dhiirigeliyo shaqadooda ay raalliga ku yihiin oo ku kalsoon yihiin. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda kalluumaysiga Laasqoray iyo hay-adaha khayriga ah oo dadka ka caawina waxyaalaha noocaasa inay ka caawinaan dhallinyarada 2000 oo dhallinyarada ah Iyo gaadiidkooda baahidooda shaqo lagu dhiirigeliyo. Baahidaasoo ay ugu weyn tahay shabaagaha kalluumaysiga badda lagaga shaqaysto, qaboojiyayaasha sameeya barafka. Waayo, dhibta ugu weyn oo meeshan ka jirta waxaa weeye kalluunka badda laga soo saaro oo ay dhallinyaradaasi la soo baxdo, waxa weeye wax ay ku geeyaan suuqyada kalluunka ma haystaan. Baahida iyada noogu weyne waxa weeye oo dhallinyarada baahideedu ay tahay oo aan agaasimaha guud oo wasaaradda kalluumaysiga iyo wasiirada iyo xukuumadda Somaliland baan u sheegaynaa, mandaqada taariikhdeedu ilaa xilligaa ku noolayd lagaga noolaa ganacsiga kalluunka in aanay lahayn baraf dhaliye, aaladda kalluumaysigana ka dayacan tahay. Waxaanu codsanaynaa oo aanu si dhaqsale u codsanaynaa in aanu helo baraf dhaliyayaal, in aanu helo shabaag, in aanu helo aaladda kale oo kalluumaysiga sida shabaagaha libaaxa, baraariista, kiraabta, booyadaha, matoorada gaadiidka, waxyaalahaasoo dhan. Waxaanu annaga oo mudan arrinkaa isaga ah oo ay tahay mandaqada Geeska Afrika ugu weyn kalluumaysiga, mandaqada Somaliland marka la yidhahdo kalluumaysiga ugu weyn, waxaanu codsanaynaa dadka dhallinyarada ah si ay aafooyinka aanu sheegnay uga badbaadaan in sida ugu dhaqso badan. Fariintaa waxaan rabnaa agaasimaha iyo isuduwayaasha wasaaradda inay naga gaadhsiiyaan wasaaradda iyo Somalilandba in sida ugu dhaqso badan mandaqadaa wax loogu qabto oo dhibtaa iyo dayacaa ku qaba waxa ay badda kala yimaadaan 80% ay ka khasaaroobaan oo ay uga khasaaroobaan baraf la'aan iyo gaadhsiin la'aan qaboojiyayaal oo aanay haysan oo aanay gaadhsiin karin suuqa badan baa inuu ku dhow. Kalluunkay ka soo saaraan mandaqadda ma gaadhsiin karaan, Ceergaaba ma gaadhsiin karaan. Waxaan codsanaynaa marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in dadaal loo muujiyo si dhibaatooyinka aanu sheegnay ay uga badbaadaan, fariintayadana aad xambaartaan oo naga gaadhsiisaan. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa mahad iskale Ilaaha weyn oo waaxidka aadana abuuray, ina kuna kulmiyey goobatan aynu taagannahay oo ah warshadii kalluunka degmada Laasqoray, oo ay laga soo sheekeeyey taariikhdeeda sida ay tahay iyo intay ku siman tahay iyo siday ahayd waagii hore, iminkana ay ku soo biireen labada warshadood oo la sheegay oo aynu saaka hor taagannahay. Marka ku xiga waxaan idinka mahad celinaynaa imaatinkiina aad noo timaadeen haddaad tihiin wasaaradda kalluumaysiga Somaliland, wasaaradda kalluumaysiga Somaliland oo uu nala taagan yahay agaasimihii guud iyo waftidiisa la socotay. Aad baan idinka mahad celinaynaa 100%, maadaama aad u soo tacjiisheen inaad ogaataan kalluumaysatada Somaliland waxa ay ku nool yihiin iyo sida ay u shaqaynayaan iyo xaalkooda si aad ula socotaan aad u timaadeen. Aad baan idin soo dhoweynaynaa, waana idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka labaad, meesha waxaa ka shaqeeya sidaa laydin sheegay 2000 oo qof oo kalluumaysataa oo rag iyo dumar isugu jira. Waxaa gaadiid jooga 450 shay oo gaadiida oo mid laasha iyo mid siximada iyo mid siximadaha yaryar iyo kuwa waaweyn iyo laashashka iyo sawloomada iyo foolfayaasha halkaa taagan oo aad aragta, iyo in leeg oo fadhida oo u fadhida matoora la'aan iyo qalab la'aan, qalabkii lagaga shaqayn lahaa. Waxaa xaggaa ina ka xiga gaadiidka halkaa yaali matoor la'aan iyo qalab la'aan buu u fadhiyaa. Waa naga soo gaareen Somaliland wax ka mid ah oo wakhtiyo badan waa nooga yimaadeen. Ha ahaatee, waxaa la yidhi fardaha waxaa jeedalka loogu dhiftaa inay socodka kordhiyaan. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin soo jeedinaynaa haddaad tihiin wasaaradda kalluumaysiga Somaliland in laga caawimo kalluumaysatada dhallinyarada ay halkaa oganayso aad idinba aragtaan oo juhdi badan lagu geliyey si aanay una tahriibin, burcadbadeedna u gelin, juhdi badan odayaasha iyo maamulka degmadu ku geliyeen in ay wax la soo baxaan. Waxaan codsanaynaa in lagu dhiirigeliyo oo aad arrintaa wasaaradda kalluumaysiga iyo madaxweynaha iyo hay-adaha wax bixiya aad baanu ka codsanaynaa inaad naga gaarsiisaan. Taasi waa taa. Maamulka Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waa labadii, waa maamulkii u horreeyey oo wax muugta ka qabtay, ama biyo ha noqoto ama haddii waa kureysay dhowrka intii meelada aan idin geynay biyaha, cid ka horreysa oo maamula oo gelisay ma jiraan. Tan kale, tallaagad baa halkan kalluunka ka qaada, waxay geysaa Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Burco. Waa xogay cillada baa kaga timi kaantaroolada oo waxaa la garan layaa talaagadahooda Somaliland ka soo baxa, kalluunka ka soo baxa oo Hargeysa la keenayo, yacni inuu kuwii Somaliland waaweynanu ahayn baa la kala garan laya. Wasaaradda maaliyadda baan leh, waxaa loo baahan yahay in arrintaa loo sheego. Hadda 3 tan waxay ku sii iibisay Burco, iminkana waxay taagan tahay Hargeysa, meeshanayna kalluunka ka qaadaa. Somaliland oo dhanna waxay ugu filan tahay degmada Laasqoray kalluumaysi, kalluun ay cunaan dadka reer Somaliland Laasqoray baa ugu filan, haddaan meel kale wax laga soo saarin. Haddeer Berberay taagan tahay, berrina waxay tegaysaa Hargeysa. Inaad la socotaan baan u malaynayaa. Arrintaana in la dabagalo oo wasaaradda maaliyadda yacni la ogeysiiyo in ay tallaagadaasi kastam ku lahayn cashuur ah, aanay ku lahayn. Saddexdee waxay taagneed kastamka oo loo haystay cashuur, si aad moodid inaanay Somalilandba ka iman oo ay meel kale ka timi. Arrintaana de waxaan u malaynaynaa inay tahay un aqoon la'aan, aanay fahmayn meeshay ka timi gaariga kanu ka yimi. Taana iyadana waad naga gaarsiinaysaan. Taasina waa taa. Waxaan idinka mahad celinaynaa mar labaad imaatinkiina aadka u sharafta badan oo aad noogu timaadeen oo u dhuun gasheen bal waxa meesha ka jira inaad yacni si toosa u ogaataan, iyadoo si aan laydinkaga sheekayn. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa aad iyo aad aan ugu, haddaan nahay Laasqoray, kalluunka khibrad dheer baan u leenahay. Soomaaliyana waxaan warshadii ugu horreysay baanu ahayn, aanu ahaane hadda annaga ugu liidanaa. Aad iyo aad waxaan ugu baahan weynahay kalluunka aanu keenno markaanu soo saarno, ciiddaasaanu kaga tagnaa, baraflaan buu halkaanu kaga tagnaa. Waxaa kaloo jirta inaanan haysan shabaag iyo qalab, sidaa odayaasha idiin sheegay dhallinyaradeedii inay meelahaas sida tariirtaba sheegaya iyo burcadbadeedka inay qabteen. Waxaanu aad iyo aad idinku mahad celinaynaa oo idinku soo dhaweynaynaa juhdigaa badanaa soo gasheen iyo imaadkaa noo timaadeen, aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Waana waktigii labaad oo aad nooga ka yimaado Somaliland baan u malaynayaa qolyaha kalluumaysigu. Mar hore wasiirku waa noo yimi, saasoo kale gacantii labaad weeye. Waxaan leenahay hadday naga gaabisay iyo haddii kaleba, aad waxaanu ugu baahannahay qalabka kalluumaysiga, annagoo ah oo shabaabtu ka mid tahay oo garab ka dhow yahay, maadaama aanu u mudan nahay Somaliland oo aan nahay warshadii ugu horreysay, tii labaad iyo tii saddexaadna aanu hadda laga daba dhisay. Waxaanu aad iyo aad idinku soo dhaweynaynaa imaadkaa noo timaadeen mar labaad iyo mar saddexaadba.
Meesha tan Laasqoray degmada aanu joognaa waa meesha ugu wax soo saar badan. Maalintii qura waxa ay soo saari karaan 15 tan. Dhibaatooyin badan baa ka haysta kalluunka ay soo saaraan. Qaar way xaniidiyaan kalluun cadka, halkaasaa lagu daadiyaa. Wax barafdhaliyaa oo haystaa nimankaasu ma jirto. Aad iyo aad bay dayac ugu qabaan. Marka waxaan leeyahay wasaaradda kalluumaysiga iyo Jamhuuriyadda Somalilandba iyo hay-adaha khayriga in ay wax u qabato. Anigoo ku hadlaya afka kalluumaysatada degmada Xiis iyo wixii la midaba ee gobolka Sanaagba.
Horta anigu magacaygu waa Axmed Cawleere, waa maamulaha shirkadda Sanaag Fishing Company ee kalluumaysiga. Marka ciyaarta waxaan soo dhaweynayna marka horeysa wafdiga sharafta leh oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga, ay ka mid yihiin saraakiil badan oo la socota, sida agaasimihii gobolka Sanaag iyo madax kale. Mid walba oo meesha ka mida waftiga ka mida waxaan ku salaamayaa wadiifadiisa ama darasadiisa uu meesha ku marayo. Aniga iyo markaan ka hadlo shirkadda aniga maamulaha ka ahay ee Sanaag Fishing Company, waad aragtaa habka gaadiidkeedii waa yaallaa, waa kuwii tallaabada ah. 25-kii bisha hadda waxaan ka rabaa halka mid 12 tan sida Hargeysa Galbeed baan u rabay. Hadda maraysa saacaddan halka waftiga la joogo Beer bay maraysaa. Jidka adigu bay martay si laamiga iyo cashuuraha iyo waxay ka degtay tan Sanaag, Ceergaabay martay, Ceergaabay ka qabsatay. Aduu saacaddan hadda joogtaan la hadlay waxay maraysaa Beer, iyadu 12 tan bay sidaa.
Maadaama aanu Laasqorayna kalluumaysiga ku abtirsano, inaynu dalka kalluumaysiga gaarsiino waa naga go'anta.
Waxaan leenahay codsigayga waxaan u geysanaya agaasimaha, waxaan u sheegaynaa sifariinu sifaraynaa. Dee waxaan u baahannahay baahidaha iyaga iyo waa arkaa maanta waa shaqaynayna annagu, shaqadii waa firaa kula jirnaa. Baahida iyaga waxa weeye waxaan u baahannahay, dee waa aragtaan, shabaagti baan u baahannahay, xarkii baan u baahannahay, qalabkii, barafkii, wixii waan u baahannahay. Maanta waxaan u baahannahay in lagu keeno dabaliyihii, shabaagtii, xarkihii.
Waxaa sharaf maanta ii ah inaan la kulmo kalluumaysatada degmada Laasqoray iyo deegaanka Laasqoray, kuwaasoo runtii iminka halkan aanu 3 cisho ama 2 cisho aanu u joognay kormeer aanu kusoo marinay deegaamada iyo xeebaha bariga Sanaag. Waxaan Laasqoray aan uga mahad celinayaa maamul ahaan iyo kalluumaysatada iyo odayaasha iyo dhammaan shacabka reer Laasqoray sida qiimaha badan leh ee ay noogu soo dhoweeyeen degmada Laasqoray iyo siday noola shaqeeyeen. Waxay halkan kalluumaysatada ka sheegeen baahiyaha dhinaca kalluunka ah ay u baahan yihiin. Wasaarad ahaan halkan waxaan u nimi waxa weeye inaan horumarkiina iyo garabgelkiina iyo taageeradiina aanu runtii ka shaqayno, xaqiiqda dhabta ah ee ay kalluumaysatadu ku nool yihiinna aanu runtii ka howlgalno, waxna aan naloo sheegin aanu noqonno dad ku dhex jira kalluumaysatadii, maadaama oo saddexda gobol ee aanu ka shaqeyno xeebta ay yihiin, maamulkii wasaaraddiina ay ku yaallaan Hargeysa. Inaanu Hargeysa joogno oo xafiiska aanu joogno waxaa nooga qiimo badan inaanu idinka idin dhex joogno oo xaaladiina gaar ahaaneed aanu ogaano. Taasaa markaana keentay iminka muddo 11 cishaa inaanu ku jirno xeebahan bariga Sanaag, Laasqaro, inaanu 3 habeen joogno. Taas waa markaa waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo aanu awooddeeda ah ee dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaan baanu wax la qabanayno kalluumaysatada Somaliland, gaar ahaan kalluumaysatada Laasqoray, inaan runtii la qabanno. Waayo Laasqoray waxa weeye meel taariikhiya, waa meel Ilaahay hodan uga dhigay kalluunka, waa meel u baahan in lagu garab istaago dadaalka iyo siday ugu heelan yihiin inay kalluumaystaan. Runtii kalluumaysato reer Laasqoray oo keliyaata, haddii Somaliland oo keliyaata inta la horumariyo awoodda la saaro, Laasqoray oo keliyaata runtii ku filaan lahaa sida odayaasha ay sheegeen. Taasoo ay tahay waxaa naga go'an wasaarad ahaan inaanu baahiyihiina intii awooddeeda aanu daboolno, wixii aanu la qaban karnana markasta diyaar baanu nahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshada reer Laasqoray, aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Daawadayaal, intaasna waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ah aynu kusoo qaadanay kormeerkii agaasimaha guud ee deegaanada Laasqoray. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Somaliland mid cimiladeeda cidiba la wadaagto maaha, baleegi cawskan iyo tuugan caleenta dhirtiina saaran, hawada caafimaad qabkeeda. Hidda Somaliland mid cimiladeeda cidiba la wadaagto maaha, baleegi cawskan iyo tuugan caleenta dhirtiina saaran, hawada caafimaad qabkeeda. Baleeg duudka iyo maalka canahan subaga buuxa, baleega culimaa u diniku cilmigay barayaan dadkooda, cilmigay barayaan dadkooda. Baleeg duudka iyo maalka canahan subaga buuxa, baleega culimaa u diniku cilmigay barayaan dadkooda, cilmigay barayaan dadkooda. Cawiya nabadiyo ayaankana calankan tawxiidka sida Allahi caadiliina siiyo, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni. Cawiya nabadiyo ayaankana calankan tawxiidka sida.
Allahi caadiliina siiyo, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni.